Sax.
Ninka ujeedadiisa iyo iyo doorasho.
Ma anigu haye ku
Horta caawa mid baan idiin sheegayaa, inkastoo ahayn inaan sheego ninka Qoorqoor loo
Xajiya. Si guud korkun ka yar goosta dee.
Ninka Qoorqoor Ninka Qoorqoor la dhaho Hawiye ha ahaado, laakiin waa ninaan anagu leenahay. Ma doonay hoos inaan ugu dhaadhaco wax annaga.
Intaan kaga boodo, ugaas. Waa fahmay.
Ugaas, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Maanta Ilaahay ma ku badbaadiyey qalacow?
Hogaami.
Hogaami, Ilaahay waa ku badbaad, Ilaahay maanta waa ku badbaadiyey. Meel waad iga soo tagtay moogta. Aad iyo aad waree dhahaya. Horta hubkan yaa iska leh? Aan ugu yeeree inay isku xasuuqaan baa loo waday. Origin hubka xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid warshadda Etoobiya ku taalla hubka samaysa. Hubku muxuu yahay? Qoriga shilkaha la yiraahdo ugu weyn, maxaan ku dhahaa, kan kaloo asagana labada dhuumood leh, muxuu ahaa, sumi waa magaciisii. Afarta nooc oo akayga, baasuuke, F1s, sharpshooters iyo maxaan ku dhahaa waxyaalo kaloo tiro badan. Hubku ma intaanoo keliya uu ahaa, labadaana baabuur oo keliya? Arrintaas ma garan karno. Inuu gobollo kale tegayna waa iska suurtagal. Nimanka bahalka hubka looga shakisan yahay ma lagu arkay Etoobiya? Haa, toddoba ka mid a Jigjigaa lagu arkay beryihii ugu dambeeyey. Wiilashani wiilal reer Galmuduga ma yihiin? Haa, way yihiin, inta gedigood way yihiin. Arrinta hubka halkaasaanu soo dhignay. Reer Caabudwaaqna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maxaan ku dhahaa, markii lagu yaabo Allaha kuu yasiro. Halkaas kor baan uga xardhay. Taariikhtaas weeyaan. Marka dib aan u laabano Villa Soomaaliya nageeye. Waagii dastuurka odagu, maxaan ku dhahaa, fardifardaynahayey, nimankii wasiirada ahaayoo uu magacaabay aan dib ugu laabano. Marka nimankii laalnaayo uu dib uu magacaabay waxaa ka mid ahaa Fartaag. Xalay Caabud Waaq buu la hadlay. Ugaaskii beesha Mareexaana waa loo hanjabay, reerkana waa loo hanjabay oo reality ah, ciidanna waa dur taagan yahay. Marka taasna waxa weye, taasna halkaasaan dhigay. Ninkan, maxaan ku dhahaa, bahalkii jooga NISA oo asaguna, maxaan ku dhahaa, ciidankiisu meesha jooga waa kuma? Waa ninkii gabdhaha cilaankooda ka sheekeynaya oo asagana waxa weeye bahalkii halkaasaanu dhignay. Yaana magacaabay? Xasan baa magacaabay, waa laba nin. Nimankii kale oo berigaas la magacaabay toddoba nin bay ahaayeen, aawaye? Waa qarsoon yihiin ayaguna. Waxa weeye howlo noocaas oo kale ay ku jiraan oo, maxaan ku dhahaa, goo afarta bayna jooga, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya meesha doon ama Gaalkacyo ha noqoto ama magaalo kale ha noqoto, way maqan yihiin, way maqan yihiin. Dee hawshoodiiba waaba soo daahayn baanu leenahay. Marka ilmaadareyaal, sidaas weeye arrintu. Hubkaana waxa weeye micno suubin mayso inay nimanka ganacsadaan ama, maxaan ku dhahaa, bahalkii ay dowladdu leedahay. Xuduuddaas xiran iyo magaciisa iyo arrintaas waa dhaka kale, laakiin muhiim waxa ah in, maxaan ku dhahaa, hubka niman ay keeneen waddanka looguna talagalay, maxaan ku dhahaa, in waddanka lagu khalkhalgeliyo, ama Puntland ha noqoto xuduudda, ama Galmudug, maxaan ku dhahaa, galbeedkeeda ha noqoto, ama, maxaan ku dhahaa, nimankan argagixisada waxaa laga siiyo, ama reer keligood ha haysteen oo maaragta bahalka ha ku weerareen meelahaan garanayo. Marka realitigu waxay tahay, maxaan ku dhahaa, Xasan waa ka mas-uul arrintana, waa ogyahay. Waxa weeye waana kiis criminal ah. Halkaasaa inii soo dhigo. Waa mahadsantihiin.
Ma ka baxday?
Yaasmiin ku soco.
Okay.
Waad baqaada hade waa Yaasmiin waan weyn.
Inaadeer, ninka kan hubka keensaday waa odayga kan hebel buste weeye. Wuxuuna u keensaday dadka kan uu dee dagaalkaba kula jiro. Maxaa markuu awalba muxuu ku ololeeyey?
Awalba wuxuu ku ololeeyay hebel waa reer hebel, hebel ree waa reer hebel. Maxaa laga sugaayey ninkan? Maxaa laga sugaayey dowladda? Marka dadku yidhaaha anigu waa dhakafaaraa, wax dowlad la yidhaahaa ma jirto. Qolada afka duuban buu ninkanu madax u yahay. Reerka kan da'da sheegtow toos oo indhaha kala qaado, iska celiya wax meelaad joogtaanba indhaha kala qaado. Ana ka baxay. Hubkana dadka loo soo gatay waa la garanayaa. Xasan baana soo gaday, Xasan bustaana waday. Yaan cid kale la fuulfuulin. Waana ka baxay, ku socda.
Ma anagu horta waa aad baad u mahadsan tahay Ugaas. Inaha ina ku dhow dhow baanu haynay, laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay mahadiya inaan hubkaa maanta aynu gacanta ku hayno. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa oo ugu mahadnaqayaa raggii shalay halkaa ku dagaalamay. Intii dhimatayna Ilaah ha u naxariisto. Guul iyo gobonnimo aynu joognaa. Waxa weeye waa wax la runtii khatar inagu soo socotay oo maanta isu bedeshay positive isu bedeshay. Wax ka badan buu hubkani dili lahaa. Marka waa sidaa. Waxayna inoo sheegaysaa dee wixii aynu markii horeba aynu aaminsanayn badankeenu buu ayay arrinkani inoo xaqiijinaysaa. Marka intaasaan kaga baxayaa. Dee ku socda insha Allah.
Cadoodow, nimanka la magacaabay waagii inaynu ka doodi jirnay ma xasuustaa? Inaynu dhihi jirnay Mahad waxaa looga qaaday, maxaan ku dhahaa, waxaa loogu bedelay ninkan inuu gobolka wax ka qabto. Oo aynu tirin jirnay nimanka oo nin walbaba meel aynu ku xadhi jirnay, soo ma xasuustin?
Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Haa. Aynu aad uga doodi jirnay, sidii bay noqotay.
Sidii sidii bayna noqotay. Sidii sidii bay noqotay.
Waxa weeye Sidii waa tabtii, haa. Waxa weeye haa, dhinac toddobadii ninba waa maqan yihiin.
Exactly. Wax
Toddoba nin bay ahaayeen, ma garanta wixii la doonaa loo magacaabay.
Hadda ma wada Xusuusto, laakiin toddoba waa xusuustaa wallahi. Habeenkaa waa si wanaagsan baan garanaya iyo sababaha ay qaban doonaan iyo wax.
Marka waa ambaashadoorada gobollada jooga.
Maya, waa sidaa weeyaan. Waxaan oo dhani wax uun isdaba socda weeyaan. Waxyaabo badan oo kale oo idinka yaabiyana waad arki doontaan. Marka ha yaabina, waxyaabihii berigii uu sharciga u taataabanayay baaba sababahani ku jireen.
Haa, intaasay ahayd.
Soo ma ogin sababahan waxyaabahan laysamo in la sameeyo kontraatyo la galo baa ugu weynaa sababta waxaan loo taataabanayay, soo ma ogidin? Lambar one ka ahayd.
Haa, rag la adeegsado. Haa.
Marka waa iska adduunya.
Haa, kelmaddii loo joojin maayo, soo ma xasuustid?
Absolutely.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Absolutely.
Haa, oo kelmaddii wataas waa iyadoo diirka raba ka dhacay. Ninku doona ha ahaado, qabiilku doona ha u dhasho, raggii waxa weeye abaabul bay ku jiraan.
Ma waa sidaa weeye, waana sidaasoo abada ah runtii.
Kan hadda uu ka dhigtay qoladan la sheegaya mise waxa nisada meel dowladi ka jirtaa, mise ka jirtaa, ilaan dowladi meesha kama jirtee. Ee magaca magac baaska wata ee ay sambaloolsha leeyihiin.
Sandaloshe.
Waa kii gabdhaha cilaankooda ka sheegay, annaga gabdhaha iyagu waa madow yihiin, gabdhaha kale waa cadcad.
Edo.
Ninkaasaa wax loo dhiibtay
Hadda waaba xanuunsanayaa ninkaas, su-aashu ku hadlaba ilaa hadda waan sii xasuustaa.
Oo markaad hadlaysaanna Daaroodku ay dhahayaan dowladda, dowladda, dowlad waa tee? Magaalo madaxda, magaalo madaxda, magaalo madaxdu waa tee? Tee weeyaan magaalo madaxdu waa tee?
Caasimadda Laascaanood baanu geynaynaa sanadka.
Warnimayow, afka hagaajista. Nin walba magaaladiisaa magaalo madax u ah. Garbahaarey baa magaalo madax u ah nimankaa Mareexaan ee gardarrada lagu doondoonanayo.
Dulmi baa lagu haystaa marka.
Dulmiga lagu haysto. Maxay ahayd? Nin walbaba magaaladiisaa magaalo madax u ah, oo magaalo madaxdan aad afka ku ballaarinaysaana sheegaysaan khadka kala dhaca.
Nin baa hoose iga soo qoraya hadal, marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo. WhatsAppkana waa iga soo galay.
Ka jawaab.
Wuxuu leeyahay Mareexaan hubka ay haystaan ma laga nabadgelahayaa? Haa, awow, waa laga nabadgelahayaa. Mareexaan haddaad ogtihiin waxa weeye bahalkii taangiyaha Balanballe iyo maxaan ku dhahaa meesha la yiraahdo Cabud Waaqyaalay, hubkii qaybta maxaan ku dhahaa 26aad bay gacanta ku hayeen. Cid ay kula gardaroodeenna ma jirto, hadda ka horna way hayn jireen. Waxaan maxaan ku dhahaa hadda ay qabsadeenna waa small arms, waa akayaal iyo tedhisabane iyo wax lamid ah, kaarayaal iyo BMA hayeen, ummadda Soomaaliyeedna uga nabadgeli jirtay. Maxaan ku dhahaa wax dowladnimo yaqaanana waddanka isaga ayagaaba jiraba wax xakamayn kara markaynu runta isku sheegno. Marka ha laga leexdo raggaas, ha laga leexdo raggaas. Waxa weeye ninkii ka baqahayowna haddii eedaad gashay adigaa og. Ninka wax iisoo qoraya waxa weye waa reer Jubbaland, qaar la siiyo. Marka aad iyo aad ha ku socda.
Waxaa diray dhulka isku xajiye.
War soo qabta, soo qabta odayga, soo qabta. Waa sax weeye. War ifka qolka horta yaa inoo joogaa?
Anaa hadlay. Aniga afhayeenka beelaha Absame waxa weeye ninka reer Jubbaland, anaa u jawaabi lahay. Mad ii deysid.
Waa saaxiibka.
Waa dhamaystay.
Waa isfahmeen, waa isfahmeen.
Waxaan ku hadlaba hadda imaa sheegin. Doorasha hamdan ku odhanay dimuqraadi waa loo baahan
Waa sahli doontaa, waa sahli doontaa.
Warnadar waxa weeye, horta waxa weeye baraarujin fiican baa signal baa noo baxay. Signalkaas inoo baxayna anigu waxaan u arkaa dadkan inuu ganacsigan inuuba xidhnaa hadda ka hor laftirkiisa. Xogta aan ka helayno dhanka deegaanka ayaa waxay sheegays waxay caddaynayaan inay leeyihiin waxa hubkan lagu soo gaday si sharciya, dowladda federaalka rag ka wata liisano ayaa mataqaanaa dowladda Etoobiya kasoo iibiyey si cashuuran oo cashuurtiina mataqaanaa uu soo dhaafay kastamka ayuu Soomaaliya ku aaday. Ama deegaanku ha ka daba hadlaan ama cid kale ha ka daba hadashe, qaabkaasa horta hubka lagu qabtay isaga iyo meesha uu ka yimidin waa Etoobiya. Iyada warkaas baan hayaa oo confirma sida aan rajeynayo, wararku waa iska badan doonaan. Intaa waxaa dheer marka hubab kale ma soo socdaan oo kawan ma ka dambeeyaan, halkayse mari doonaan mise la ogyahay? Taana haa, next baan ka dhigi doonaa. Waxba shanqar baa halkaana ku jirta, waayo hubku intan
Maya, aan wax yar kugula dhuuqe waraaqdii aad akhri, waraaqdii ay maanta soo saartay, maxaan ku dhahaa, waraaq yar baan ujeeda duulaysa oo aad dhahaysa